Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistaani raximah allahu tacaala: baabun fi ljunubi yadkhulu lmasjida. Wuxuu ku saabsan yahay fi ljunub, qofkii jinaabada qabay, yadkhulu lmasjida, ayadkhulu lmasjida, masaajidka ma gelayaa isagoo jinaabo qabo? Wakada alxaa'id, iyo haweeneyda iyaduna xaydada xaydka qabta ayaa lamida ee caadada qabta, gelitaankooda masaajidka. Mukhiga iyo ku nagaashaha ay masjidka ku nagaadaan ma bannaana, laakiin dhexmaridda ay dhex marayaan oo ayna ku nagaanaynin middaasaa hadda laga hadlaya. Inayna ku nagaan karin waa cad yahay naskiisu, laakiin hadduu yahay caabiru sabiil ama gabadhii caadada qabtay ay marayso muruur uuna halkaas dhexmar ah, intaas inayna waxba dhibaynin. Haddii gabadhu aan laga baqaynin talwiithu lmasjid, masjidkaas ay dhex marayso caadaad ay qabto, haddaan laga baqaynin in wax soo gaaro, maritaan hadduu yahay inayna waxba dhib lahayn oy baahi iyo xaajana timaado. Qaala xaddaanaa Musadad ibnu Musarhad Albasri qaala xaddaanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala xaddaanaa Aflatu bnu Khaliifa qaala Aflat wuxuu yidhi: xadaatnii Jasratu bintu Dijaaja qaalad waxay tidhi: samictu Caaishata, Caaishaan maqlay, um almu'miniina radia allaahu canha, uma almu'miniin, mu'miniintoo dhan bay hooyo u ahayd, radia allaahu canha wa ardaaha, waa xaaskii nabiga, haweenka nabiga oo dhan baana sidaas sifadaa Ilahay ku tilmaamay inay mu'miniinta hooyo u yihiin. Taquulu waxay leedahay Caaisha: jaaa rasuulu ullah. Samictu Caaishata taquul, Caaisha oo lehaan maqlay, jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigaa yimid, yacni Madiina iyo masjidkii buu yimid. Dabcan masjidka asagaa dhisay. Marka mar mararka ka miduu masjidka soo galay ama uu arkay mulaaxadadan iyo arrintana u soo baxday, amarkii xagga alle looga waxyoodayna marka waa gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi: wa wujuuhu buyuuti asxaabihi shaaricatun. Nabiga calayh salaam wuxuu yimid wa wujuuhu buyuuti asxaabihi, asxaabta nabiga calayhi salaam guryahoodiina wejigoodii iyo albaabka laga gelaya guryahana shaaricatun ay ku sii jeedo filmasjidi, masaajidka. Oo masjidkii baa saa laiskugu wareejiyey, iridkiina waxaa loo soo duway xagga masjidka. Qofka gurigiisa hadduu ka soo baxo oo rabo inuu dantiisii iyo suuqii iyo loo baxo, masjidka la dhex mari, masaajidka la dhex maraya. Rag ahayaa janaabo qaba, haween ahaayadana waxay ahaadaanba. Tanuu nabiga calayhi salaam isha ku dhuftay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wajihuu haadihi albuyuuta, guryahan ka leexiya, wajihuu isrifuu, leexiya wey, haadihi albuyuuta, guryahan, cani ilmasjidi, masaajidka ka leexiya, albaabahoodii iyo iridyaha laga galo. Saasuu amarkaasuu bixiyey rasuulka calayhi salaam. Uma kadib dakhala nabiyu, nabiga calayhi salaam baa soo galay haddana masjidkii, walxaal lam yasnaci ilqowmu, qowmkii aynan samaynin shay-an waxba, ayagoo waxba ka bedelin hadalkii nabiga calayhi salaam uu ku bixiyey ayay haddana mar labaad yuu nabigu haddana ku soo arkay, uu ku soo baxay. Amarka nabigu maxay u fulin waayeen? Rajaa, ayagoo rajaynaya yanzila fiihim, inuu ku soo dego dhexdooda ruksatun, ruqsa inay u soo degto, an tunzala fiihim ruksatun. Qaarkood nusakda qaarta bay qorayeen rukso iyo xoogow amarkan inuuna amar ilzaami uunan ahayn, tawjiiha nabiga calayhi salaamna takhfiif iyo fududeyn kale xag alla laga helo oo haddana la iska daayo, ayagoo rajo ka qaba ayay albaabihii iyo irdihii iyo mayna bedeline iyo xogow lugta hoos yar yar istaageen oo aynan dirba degdegin. Fakharaja ilayhim bacdu.
Markaasuu u soo baxay nabigu haddana, faqaala ku yidhi: wajihuu haadihi albuyuut, guryahan leexiya, yidhi, albaabahooda canilmasjidi ka leexiya, fa innii anigu laa uxilu lmasjida, masaajidka ooma xalaalaynayo, lixaa'idin, haweenay xaa'idoo caado qabta inay dhex marto, walaa junubin, iyo qof jinaabo qabee. Qaala Abu Daawuud: huwa Fulayt alcaamiri, ninka aan soo marray Aflat la yidhaahdo, Aflat ibnu Khaliifa. Laba magac buu leeyahay, Fulaydna waa la dhahaa, Aflatna waa la yidhaahdaa. Xadiidku daciif weeyaan. Cafahu Sheekh Alalbani fi aljaamic asagiir walirwaa alghaliil fi takhriiji axaadiii alhidaaya, fi takhriiji axaadiii manaar asabiil. Nacam. Ayib, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku bixiyey in masaajidka albaabaha guryaha laga leexiyo, xadiid saxiixa ku soo arooray fi saxiix ku saabsan min xadiidi Caaisha, oy albaabaha ka leexiya guryaha, albaabahooda laga leexiyo, waxaan ka ahayn albaabka ama iridka Abubakar radia allahu canhu ardaah. Abubakar buu ka soo reebay. Meelaha laga qaatay bayna ka mid tahay fadliga Abubakar iyo inuu nabiga calayhi salaam uu bedeli doono. Baabun fi ljunubi, qofkii jinaabada qabay oo yusallii bilqowm, dadkii tujinaya, wahuwa naasin, asagoo halmaansan, isagoo jinaabo qaba wuu halmaamay oo imaam buu ahaa, dadkii buu salaaddii tujiyey, ka warran. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki alminqari qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salamata bnu Diinaar can Ziyaad alaclam. Ziyaad alaclam ninka la yidhaahdo, alaclam waa qofka furuurta leh, qofka furuuran yaa aclam la yidhaahdaa, almashquuq shafa alculya, qofkaasa waxaa la aclam. Can Ilxasan, Xasan bin Abilxasan Albasri, sayid ataabiciin, can Abi Bakrata Nufaac bn Alxaariثin ibnu Kildah radia allaahu canhu wa ardaah. Abu Barzat Alaslami iyo asagaa la walaaleeyey oo nabiga uu walaaleeyey sala allah aleyh wasalam. Wax mu'aakhaad la yidhahdaa jirto, nabiga saxaabada si ay isku kaalmaystaan midba mid buu walaal oga dhigay muhaajiriintii iyo ansaartii. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nabigu dakhala wuxuu galay fii salaati alfajr, salaaddii subax buu nabigu galay. Fa awmaa biyadihi, markaasuu deena intuu ku soo jeedsaday saxaabadii, faاnsarafa fa awmaa, intuu soo jeedsaday buu gacanta ishaaray nabigu. Awmaa biyadihi an makaanakum, waa tafsiirkii awmaa, meeshiina jooga oo ha dhaqaaqina buu yidhi intuu ku soo jeedsaday. Uma jaa waa yimid, wa ra'su madaxiisuna yaqduru ay biyo ka titifqaayaan, fasallaa bihim, saxaabadii buu tujiyey. Xadiidkan Abu Daawuud radia allaahu canhu uu soo arooriyey fii hada albaab waxaa daahirkiisa uu kutusayaa nabigu calayhi salaam inuu salaaddii galay, waana imaan doontaa alfaaddiisa. Waxaa ka mida fakabara, salaaddii buu galay, iyo dakhala fii salaati alfajri, salaaddii inuu gudaha u galay, kadib uu xasuustay janaabadii, kadib uu saxaabadii yidhi halkiina taagnaada. Xadiidka fi saxiixi Bukhaari ku sugan iyo Abu Daawuud laftirkiisa duruqdiisa kale ku imaanaysana waxaa weeyaan in nabiga salaaddii uuna weli uuna gelin. Markaa salaaddii la aqimay, waintadarnaa salaat, salaaddii aan sugayno inaan maaragtay nabigu uu salaaddii galo, ayuu nabigu wuxuu yidhi meeshiina sii taagnaada, janaabaan qabaa waana iloobay, waa soo qabays, uu soo qabaystay. Markaasuu nabiga salaaddii bilaabay oo tujiyey. Marka labada riwaaya daahirkooda iskhilaafkaasa ka dhexay oo iskhilaafsan yihiin. In la ta'wiiliyo dakhala ee araada an yadkhul la yidhaahdo, kabara fa araada an yukabir, wayna dhacdaa idaa qumtum ila salaad oo kale weeyaan, idaa aradtum alqiyaam. Iyo in la yidhaahdo maa fi saxiixi asax, in xadiidka sunna Abu Daawuudka ee salaaddii buu galay iyo wuu galay uu kibaartay riwaayadan leh oo saxaabaduna ay la galeen salaaddii, kadib ayagoo salaaddii galay uu yidhi isuga uu yidhi, iyo xadiidkaas saxiixa ku sugan oo nabiga inuuna salaaddii gelin ah, markuu safkii uu istaagay inuu galana uu rabo ayuu xasuustay, markaasuu wuxuu yidhi isuga waan soo qabaysanayaa. Labadaas hadday iskhilaafeen, taawiilkaa markii laga tago, dee xadiis saxiixulbukhaari ku sugan iyo xadiis sunanka ku sugan hadday tacaarudaan, culummada qaacidadooda waxaa weeyaan maa fi saxiixi asax. Murajixaadka wax lagu kala rajaxay ka mid tahay in xadiidka Bukhaari ama Muslim ku sugan laga hormariyo xadiidka kale. Hada huwa araajix. Ayib, waxay kaloo riwaayadan caddaynaysaa ishaarada fa awmaa biyadihi. Riwaayo kale waxaa imaanaysa qaala inuu nabigu calayh salaam ku hadlay ee ishaaro kaliya aynan ahayn oo uu yidhi meeshiina taagnaada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ayib, marka saasaana xoog badan Axnaafta waxay qaataan xadiidkan oo kale, adiladay daliishadaan bay ka mid tahay qofka hadduu salaadda dhexdeeda xadad ku soo galo, imaamkii uu baxo, inuu soo weysaysto, salaadiina meesheeda uu ka sii wado, a'immada ma'muumiintana halkii ay taagnaadaan, halkii ay sii taagnaadaan, tanay qabaan. Laakiin waxaa weeyaan sida xoogga badane jamhuurtu ay qabto waxaa weeye, hadduu imaamka salaaddii galo kuna soo darriyo wax daari aho weysadiisii inuu weyse qabin, xadadkii asqarka ama qabays wax u baahan ay jirto, wuxuu yastakhlif shaksan aakhara, qof kale ayuu khaliif ka dhiganaya. Qof buu leeyahay sii wad salaadda oo khaliif ka dhiganaya. Hada huwa raajix. Nacam. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata biisnaadihi wamacnaahu wa qaala fii awalihi fakabara. Salaaddii waaba galay nabigu. Wa qaala fii aakhirihi falama qada salaata, markuu salaaddii nabiga bogay, qaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay, oo waxa basharka ku bannaan ee nisyaanka iyo halmaanka ah yaa igu bannaan anigoona iga dhacda. Wa innii kuntu junuban, qof jinaabo qabaan ahaa markaan soo galay kadib buu xasuustay rasuulka calayhi salaam. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Zuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: falama qaama fii musallaah, meeshii uu ku tukanayay markuu nabigu istaagay, wantadarnaahu, aan sugayna, an yukabira, insaraf. Riwaayadan waxay waafaqaysaa riwaayada saxiixa ku sugan oo inuu nabigu weli uuna salaaddii gelina, wantadarnaahu, aan sugayno, an yukabira, inuu Allah akbar dhaho, yuu insarafa, nabiga soo gadoomay. Uma qaala, ku yidhi saxaabadu: kamaa antum, ay kunuu kamaa antum, sidaa tihiin usii taagnaada. Tanna waxay caddaynaysaa riwaayatu faawmaa inuu uma qowl inuu ku daray oo qowl iyo ishaaro labada uu israaciyey. Wa rawaahu Ayuub, taana waxay tusaysaa inuuna salaad ku jirin nabiga calayh salaam oo uu weysadiisii doontay oo wax binaa la yidhahdan uuna samaynin, kow salaaddii uu bilaabay. Wa rawaahu Ayuub wa Ibnu Cawn wa Hishaam can Muxamedin, Moxamed bnu Siriin, mursalan can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: fakabara, waa kibaartay, uma awmaa, waa ishaaray, biyadii, gacantiisa, ila alqowmi, qoomkiibuu gacanta u ishaaray, an ijlisuu, iska sii fadhiista, iska fadhiista. Tanna waxay ka hor imaanaysaa riwaayadii kaleheed an makaanakum, meeshiina sii taagnaada ayay ka hor imaanaysaa, waana mursal, walmursalu daciif. Fadahaba, waa tegey, faاkhtasala, waa soo qabaystay. Wakadalika rawaahu Malikun can Ismaaciil bn Abi Xakam can Caطaa ibni Yasaar qaal: ina rasuula allahi sala allah aleh wasalam kabara fii salaatin, salaad buu Allah akbar yidhi, araada an yukabir inaad tidhaahdo iyo inaad tidhaahdo waa hayru maxfuud, hayru maxfuud weeyaan, shaad weeyaan oo maa fi saxiixa sax. Qaala Abu Daawuud: wakadalika, sidaas ay kuwaas sheegeen aan soo maray ee faraha badan ee uu ka mid yahay Ayuub iyo Ibnu Cawn iyo Hishaam iyo sidaasoo kale, kadalika xadaanaahu Muslim ibn Ibraahim buu leeyahay, yaa noo warramay, qaala xadaana Aaban ibnu Yaziid Alcataar can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani can Arabiic ibni Muxamedin can inabiyi sala allah alay sl annahu kabara, ayaduna mursal weeye. Qaala xadaana Camr bnu Cuthmaan Alximsi qaala xadaana Muxamed bnu Xarbin qaala xadaana Azubaydiyu Maxamed bnu Waliid Alximsi Azubaydi, mashhuurun bihada nisba, nisbadaasuu mashhuur ku yahay, Zubayd waa qarya. Xaw xadaana Cayaash bn Alazraqin qaala akhbarana Ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almasri, can Yunis ibnu Yaziid Alayli. Xaw xadaana Makhlad bnu Khaalidin qaala xadaana Ibrahim bnu Khaalidin imaamu masjid Sanca, Ibrahim bnu Khaalid imaamu masjidi Sanca. Sanca magaalada la yihahdo waa caasimat lyaman hadda, magaaladaasi waa magaalo qadiima, imaamkeedii weeyaan Ibraahim bnu Khaalide. Inuu mu'adin ka ahaana iyadana waa la caddeeyo, way sugnaatay. Weliba 70 sano ayuu mu'adin ka ahaa oo masjidkaa uu fadhiyey Ibraahim bnu Khaalid. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Rabaax can Macmarin xaa waxadaanaa Mu'amal bn lfadl qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim Alqurashi can Alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci imaam Shaam, kulluhum can Zuhri, Maxamed bn Muslim wa Abi Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan radia allahu canhu qaala: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay buu yidhi. Wasafa annaasu, dadkii waxay safeen, sufuufahum, sufuuftoodii baa loo istaagay. Fakharaja rasuulu llahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay. Xataa idaa qaama, markuu istaagay, fii maqaamihi, meeshiisii uu salaadda ku geli jiray, dakara, wuxuu xasuustay, ay tadakara annahu nabigu lam yaktasil, inuuna soo qabaysanin buu xasuustay. Faqaala linnaasi, dadkii wuxuu ku yidhi: makaanakum, meeshiina taagnaada, ha dhaqaaqina. Marka tan waa waadix weeyaanoo xadiidka saxiixa ay caddaynaysaa. Riwaayaadka kale ee inuu salaaddii nabiga galay sheegaysa daciif weeyaan, ama muxuu ahaa, waa marjuux wey. Uma rajaca ilaa beyti, gurigiisiibuu nabiga calayh salaam aaday. Fakharaja calayna, waa noo soo baxay, yunadifu iyo yuntifu labadaasbo, isagoo oo iska daadinaya ra'soo madaxiisa biyihii ka hoobinaya. Yunadif baa ii qoran, laakiin riwaayada nusakda qaar yundifu bay qorayaan, bida da la akhriyo ee yaqdur ay biyo ka dhibcayaan madaxiisa.
Qad iqtasala, uu qabaystay, wanaxnu sufuuf, annagoo safan asoo biyo ka difqayso. Marka axnaafta lagu radiyaa iyaduna xadiidkan oo qaba biyaha mustacmalka ee la isticmaalay ee qabayskii iyo janaabada la iskaga kor yeelay inayna maaragtay ayna daahir ahayn. Markaas waxaa way nabiga alay slam iyagoo ka tifqayaan oo ayna iska angejinin ayuu soo baxay. Qaala wahada lafdu ibnu Xarbin. Wa qaala Cayaash fii xadiidihi: falam nazal qiyaama, kamaana zuulin inaan taagannahay, nantadiruhu, nabiga aan sugayno. Tanna anijlisuu riwaayada aheyd bay iyaduna radinaysaa. Allahuma in la yidhaahdo qaarkoodna way taagnaayeen, qaarna waa iska fadhiisteen. Xataa kharaja calayna, ilaa uu noo soo baxay nabigu, walxaal qad iqtasal, uu soo qabaystay, sala allahu aleyh waali wasalam. Ayb, marka imaamka musanifka raximahullah baabka wuxuu baabaystay fi ljunubi yusallii bilqowm, tujiyey dad, wahuwa naasir, isagoo halmaansan jinaabadii ama xadadkiisi halmaansan. Laakiin lafdiga hadda xadiidka ku imaaday waa lafdiga mukhtalafka ahoo ficlan nabiga salaaddii ma galay mise ma gelin baaba laisku hayaa. Haddayse dhacda ka waran, imaamkii salaad buu dad tujiyey isagoo jinaabo qaba, salaaddii markuu ka baxay kadib buu ogaaday inuu jinaabo qabay, dadkii ku daba tukanayaan waxba war ka haynin, xadadkiisi iyo weysalaantiisa aan ogayn, salaadoodii ka warran? Asagoo hadal kama taagna, inuu soo qabaysto, soo weysaysto, tukado oo salaadda soo celiyo, taa waa laazim weeyaan, leanno shart kaamil oo shuruudda salaadda ka mida ayuu ka tegey dahaaradii. Amaa ma'muumiinta, sida xadiidka daahirkiisa, laba xadiid baa laisku hayaa bayna aljamhuuri wa bayna alaxnaaf. Waxay deliishanayaan jamhuur alculamaa nabiga oy leeyihiin, kow, waxay leeyihiin in imaamka salaadiisii maamuumiinta aynan raacayn. Maamuumiinta salaadooda way ansaxday. Markuu salaaddii bogay wuxuu yidhi ma weyse qabin, janaabo ma qabin, ama maba sheeginba, salaaddii ma'muumiinta waa ansaxday, mana soo celinayaan, mana soo celinayaan. Xataa hadduu sheego ma soo celinayaan. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum wain akhda'uu falakum wacalayhim. Xadiidkaasaa marka loo deliishanaya. A'immada wayna tujinayaan, hadday asiibaan oo si saxa salaadda u tukadaan ajirkiinni baad leedihiin. Haddayse gafaan oo khata ay la imaadaan oo xadadkii iyo salaaddii iyo faatixadii muunan akhrinin iyo wax asaga khata u gaara ayuu sameeyey, falakum wacalayhim, idinku ajirkiinni baad leedihiin, ayaguna dembigoodii bay leeyihiin. Xadiidkaasa u dalaala. Axnaafta iyada waxay deliishanayaan xadiid kale oo nabigu yidhi calayh salaam: alimaamu daamin, alimaamu daamin, imaamku waa daamin, ma'muumiinta salaadooda ayuu damaano qaadayaa. Salaatu lma'muumiin mutadamina wa shaamila wa mushtamila lisalaati alimaam bay shamlisan tahay, wixii imaamka salaadiisa ku dhacaa ayagana ku dhacaaya, halkaasay kala soo baxeen. Baabun fi rajuli, ninkii yajidu albilla helaya, yani albilla qoyaan, fii manaamihi, hurdadiisii. Wuu saaxday, markuu soo toosaybu wuxuu isku arkay qoyaan oo maradiisii iyo jirhkiisiibuu wax ku arkay. Qoyaanka asaga ah ay qoyaan miyaa mise qoyaanka jinaabada wey? Saasay jumhuurta ku tageen, waa jinaabada. Qaar waxaa jirta ay qoyaan hadduu isku arko waa inuu qabaystaa leh, laakiin muxuu ahaa sida axwadka ah hadduu kala garan waayo inuu qabaysta axwada, hadduu laakiin wax kale ay tahay uu arko aynan janaabo aynan ahayn uu yaqiinsado, markaasi qabays kuma waajibin. Haddii janaabo uu u arko, muxuu ahaa suudheedii waa lagu gartaa, ayada hadday qoyan tahay qoyaankeeda lagu gartaa. Marka calaamooyinkeedii inay mani ay tahay, manidii iyo shahwadii hadday noqoto, salaaddii waa soo celinaya, salaaddii waa soo celinaya. Hadduu maalan uu salaad labaad, saddex salaad ama maalin kadib oo xasuustana, wixii salaadaha o dhan soo celiya way noqonaysaa intii salaadaha. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad ibnu Khaalid Alkhayaat qaala xadaana Cabdullaahi Alcumari. Cabdullaahi Alcumari iyo Cubaydullaahi Alcumari waa laba walaala ah, way iska warinayaan. Cabdullaahigaasaa marka laga xoog badan yahay ee mukabarka ah, Cabdullaahi Almukabar dacafahu bacdu ahlilcilmi, ayaaba daciifiyeyba, oo waa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab wey. Cumar bn Khadaab halkaas ugu tegey. Marka Cabdullahi ibnu Cumar, Cumarkaasi maaha Cumar bn Khadaab toos, waa Cumar kale oo silsilada ku jira. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab wey. Marka Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bay oo Cabdullahi bin Cumar walaal yihiin. Can Cubaydillaahi, Cubaydillaahiga musaqarka isagana walaalkii weeyaan, Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab Alcadawi. Can Alqaasim ibnu Muxamedin ibn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha, Caaisha oo muxuu ahaa eedadii ah ayuu ka warinayaa, radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: su'ila nabiyu, nabiga calayhi salaam waxaa la weydiiyey, can irajuli, nin yajidu lbalala, qoyaan helaaya oo iska dareema maradiis ku arkaaya ama jirkiisi, walaa yadkuru, aan xasuusnayn, ixtilaaban, wax dhadhab ah, wax qarow iyo alalad ahoo uu habeenkii ruyada ku arkay, hurdada ku arkay, isagoo maalan wax samaynaayo oo kale oo shahwadii saa kaga timidna uu xasuusan yahayna ma laha, qoyaanna waa isku arkay.
Qaala wuxuu nabigu yidhi yakhtasilu waa qabaysanaya. Kaas waa qabaysan liannahu muujibu lqusli baa la helay. Muujib lqusli wixii qabayska waajibinaya oo ah manidii way muuqataa. Inaad wax aragto ood wax xasuusato shardi maaha. Keligaaba haddaad tahay meesha ku jiifto gogashaadii iyo maradaadi ay tahay. Wa can irajuli nin yaraa arkaayaa la weydiiyey an qad ixtalam inuu ixtilaamay buu arkaya oo habeenkiibuu wax arkay oo la tusay oo ku riyooday isagoo camaliye iyo ficil wax samaynaya. Walaa yajidu lbalala qoyaanna iskumuuna arkin. Xalay waxbuu sameeyey ruyadii waxbay ku arkay laakiin wax uu ku arkay qoyaanahoo maradiisa iyo jidhkiisa ka muuqata ma laha. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa qusla calayhi. Kaas qabays korkiis ma aha liannahu cilat lqusli cilat liqtisaal haddii la waayo xukunkii waa la waaynayaa. Waalxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadaman. Mar walba xukunku wuxuu raacaa ciladuu raacaa. Cilada ayuu la socdaa. Haddii ciladii la helo oo manidiia qabayskii baa la helaya waajib noqonaya. Haddii la waayana waa la waaya, qabayskii waa la waayay. Nacam. Faqaalat Umu Sulaym, markuu nabigu sidaa yidhi Umu Sulaym baa waxay tidhi, gabadhaa la yidhaahdo oo Sahlaa waqiila qiila magacyo badan baa la sheegaa, laqabkeedana Cumaysa waqiila Rumaysa, Umu Anas binu Malik zawjatu Dalxa Zayd binu Khaalid, gabadha qiimaha badan waxay tihi almar'atu tara dalik, haweenayda waxaa arkaysa ka warna iyaduna acalayha quslun qabays miyaa korkeeda ah? Qaala wuxuu nacam haa. Iyaduna hadday gabadhu ku riyooto oo qoyaan isku aragto iyaduna waa sidoo kale waa qabaysanaysaa. Inama annisaa'u haweenku waxa an wey shaqaa'iqu rijaal, ragga kuwa la mid ah, nadiiraat wa mathiilaat rijaal, raggay la mid yihiin wey. Kaannahu iyadoo laga jeexay weeyaanoo marka hore asalu khilqihii iyo abuurka asalkiisii Xaawo waxaa laga jeexay Aadam calayhi salaam. Axkaamtii shareecaduna sidaas isku garab socdaan oo wixii ninka lagu waajibiya naagta lagu waajibiyey, masaa'isha gaarka ee khasaa'ista ahna mid walba ay kala leeyihiinna gaar baa loo caddeeyey cumuuman, laakiin wixii aan la caddaynin almar'atu karajul fi laxkaam, ninkaoo kale ay noqonaysaa haweenaydu. Xadiidku saxiix weeye ilaa qowlu Umu Sulaym almar'atu tara taa ayada, laakiin waxay noo imaan doontaa lafdi kale iyo dariiq kale ayaa noogu imaan doona. Baabu lmar'ati haweenaydii tara arkaysa maa yara arajul, wuxuu ninka arko oo muxuu ahaa qoyaan iyo mani iyo shahwadaasa hadday gabadhu aragtay ka waran. Xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana Cambasa bnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu akhi Yunus bnu Yaziid, Yunus bnu Yaziid xadaanaa Yunus buu leeyahay, Yunuskaasaa adeer u ah Cambasa bnu Khaalid ibnu Yaziid iyo Yunus ibnu Yaziid. Qaala xadaanaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri Maxamed bnu Muslim qaal qaala Curwa wuxuu yidhi Curwa bnu Zubayr ibnu Cawaam can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha ana Umma Sulaym, Umu Sulaym Alansaariya, wa hiya Umu Sulaym Umu Anas binu Maalik wey, oo nin Maalik binu Nadar la dhihi jiray, Maalik binu Nadar ayaa guursaday jaahiliyadii qabla alislaam. Anas bay u dhashay. Marka islaamku uu yimid bay u bandhigtay islaamnimadii, waaba cadhoodayba, Shaam buu ka qabsaday oo markaas ahayd ardu muxuu ahaa Ruum ayaa yuu aaday, halaka hunaak, xaggaasu ku dhintay. Anas aabbihii gaalnimo ku dhintay. Kadib waxaa soo doonay Abu Dalxa oo gaal ahoon weli soo islaamin. Markaasay shardisato tiri wax meeloo kaa raba ma laha, laakiin waa inaad islaamto haddaad rabta inaad guursato. Fa aslama waxasuna islaam, islaamnimadiisu u wanaagsan ninkii qiimaha badnaa. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu markay soo degtay xoolihii beerta ahaa qiimaha badnayd Bayruuxa bixiyey wey. Umu Anas ibnu Maalikin qaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, in Allaha alla laa yastaxyii min alxaq, ilaahay xaq kama xishoodo oo shayga xaqa caddayntiisa iyo muxuu ahaa ilaahay waa caddeeyaa. Annaguna sidoo kale waxaa weeye xaqa waan weydiinaynaa culummada. Ara'ayta waxaad ii sheegtaa nabi allow almar'ata haweeney iyo qof haweena idaa ra'at hadday aragto fi noomi hurdada hadday ku aragto maa yara arajulu ragga wuxuu arkoo kale, wuxuu ninku arkoo kale, ataqtasilu ma qabaysanaysaa am laa mise maya? Su-aashaasoo cad bay weydiisay. Qaala Caaisha waxay tihi qaala nabiyu nabiga calayh salaam wuxuu ku yidhi nacam haa. Hadday gabadhu wuxuu ninka arko ay aragto biyana idaa hiya ra'at ilmaa, hadday biya isku aragto way qabaysan. Faltakhtasil ha qabaysato idaa wajadat ilmaa, biya hadday dareento qoyaan. Qaalat Caaisha waxay tihi fa aqbaltu calayha, Umu Sulaym baan ku jeedsaday oo faqultu ku yidhi uffin laki, uf baa lagu yidhi. Wahal taraa dalika almar'a, haweeneyda waxa miyay aragtaa? Uf baa lagu yidhi. Kelimadaasi uf waxaa loo isticmaalaa wixii markaasi la xaqiraayo waa loo isticmaalaa. Asalkeeduna uftu waxay ahayd awsaakh taxta aladaafir, cidyaha hoostooda wasaqda ku jira yaa uf la dhahaa asalka. Hadda laakiin waxaa weeya kelimatu zajri iyo muxuu canaan wey. Naa uf baa lagu yidhi. Wahal taraa dalik, waxaa miyay aragta almar'atu? Ha, wuxuu raggu arkay ee isku jinaaboobo Gabdhuhu miyay ku dhacaan? Maxaa sheegaysaa waa maxay? Inkirkaa marka Caaisha iyo doodaasi waxaa laga yaabaa inay ku xumbaarto iyadaa yareedo, xadiidatu sini bay gabadhu ahayd, xadiidatu sini waaba yareedba markuu nabiga guursanay, waad garanaysaan da'deedii sala Allah aleh wasalam, 9 sana uu ku aroostay. Dayib, oo waxaasba mayna aqoonin, ama haweenka badankood ama qaar ka mid ah ayaan arkay, qaarna way arkaan, ayaa kala duwan, oo qaarna shahwadooda way dareemayaan markay ka soo baxdo, qaarna waxbaba kama ooga oo ma dareemaan. Taasaa marka keentay muranka ee dooda. Fa aqbala calaya rasuulullah bay tiri Caaisha, markaan gabadha canaantay nabiga ana igu soo jeedsaday calayhi salaam, faqaala igu yidhi: taribad yamiinuki yaa Caaisha, Caaisha gacantaada carro dhacda oo faqiire. Wa min ayna, waa adigaa le gabadhu haweenku miyay ixtilaamaanoo shahwe mini bay leeyihiine, wa min ayna xaggee buu yakuunu shabahu, shabaha iyo ekaanshaha ilmaha uu hooyadu mar u ekaado xaggee buu ka ahaadaa? Ashabah, ekaanshaha ilmuhu markuu dhasho marra wuxuu raaci hooyadii iyo reer abtigii ayuu u ekaanayaa, marra aabbihii buu u ekaan, mamanidii iyo biyihii aabbaha yaa waxaa loo ekeysiinayaa hooyada. Faham buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaba waxay leeyihiin miri biyay leeyihiin. Qur-aankana waa caddeeyey, yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib ayuu ka soo baxaan. Buwaydada iyo ukunta iyo howlaha kale ayaguna culummada iyo cilmigu ka hadla lama diidana, laakiin laabudda kalaamkaas shaarica ah ee nusuusta qur'aaniga iyo xadiidiga ah siday tahay in loo qaato waa laga maarmaan wey. Walow iktishaafka iyo baaritaankan cilmiga ah yaan lagu gaarin, laakiin wixii waxyiga wax walba ka horreeya, nusuusta sharciga wax walba ka horreysa, cilmigaasa ka horreeya, kan kale waa dabahigsad wey. Maalin walba waxay iktishaafayaan oo ogaanayaan wax qur-aanka iyo sunnada uu sheegay oo ayaga weli ayna gaadhin bay mar dambe ogaanayaan oo ku guulaysanayaan. Markaasaa bilado lagu qaadanoo shahaadatu sharaf lagu qaadanoo dhaqaalo lagu helayaa, waqad wa huwa mafruuqun minhu aslan, wax mar laga baxsan yahay wey oo qur-aanka iyo sunnada lagu caddeeyey. Marka gabadhu waxay leedahay shahway leedahay, mini bay leedahay, wiil ninkuna waa leeyahay, ayagaasaa marka nacam ayaa idaa qalaba maau lmar'ati iyo idaa qalaba maau rajul baa soo aroortay. Hadda mid baa riwaayana idaa cala, cala bay ka cabirtay, cala bimacnaa qalab ama sabaqa, sabaqa bimacnaa qalab, inta waa isku wada mid eh riwaayaadkaasi. Marka hadda midka qaalib noqda ayuu ilmuhu ekaadaa, ama u horreeya ama koreeya, wallahu aclam qaabkii dariiq, laakiin nusuusta sidaasay caddeeyeen. Waxaada ihbaat waxaa weeyaan la caddaynayo ana lilmar'ati ixtilaam iyo mani inay leedahay. Qaala Abu Daawuud: wakada rawa Zubaydiyu Maxamed bnu Waliid wa Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil wa Yuunus ibnu Yaziid Alayli wabna akhi Zuhri, ibna akhi Zuhri Maxamed baa la dhaha isagana, Maxamed ibn Cabdillaah ibn akhi Zuhri, can Zuhriyi wabna Abilwasiirin can Malikin can Zuhri, wawaafaqa Zuhriyu, wuxuu waafaqa Zuhriya, wawaafaqa azuhriya Musaafica Alxajabi, wawaafaqa Zuhriy, Zuhriyu binu qoray medigta Zuhriya baa fiican ya aniga ii godaya, godiddaa sax maaha. Wawaafaqa Zuhriya, Zuhri waxaa waafaqay faacilka wakaa dambe Musaaficu lxajabi, musaaficu kaas weeye, waafaqa faacilkeedii weeye. Wawaafaqa Zuhriya, Zuhri waxaa waafaqay oo sanadkaas waa soo arkaysay oo ardadiisii Cuqayl iyo Zubaydi iyo Yuunus iyo ibn akhi Zuhri iyo intaba can Zuhri bay ka wariyeen. Can abi saasuu soo yidhi Maalik oo asagana Zuhri ka warinaya. Waxaa waafaqay Zuhri Musaaficu lxajabi ayaa waafaqay, ninka la yidhaha Musaafic Alxajabi. Xajabina waxaa weeya nisbatun ila alxijaaba, xijaabaduna waa furaha Kacbada, nimankii Banu Cabdidaarkaa wey ee Kacbada hay jiray. Qaala can Curwata bni Zubayr can Caaisha. Wa ama Hishaam ibnu Curwa asagu faqaala wuxuu yidhi can Curwa, oo labada riwaaya xadiidku wuxuu ku wareegayaa ninka la yidhahda Hishaam bnu Curwa iyo Ibni Shihaab Azuhri. Riwaayada markaa Hishaam ibnu Curwa faqaala can Curwa can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata ana Umu Sulaym jaa'at ila rasuuli illah. Marka fahan xadiidka waxaa weeyaan, waxaa laisku hayaa hal huwa musnadu Caaisha am huwa musnadu, maxaa ujeeda, hal huwa musnadu muxuu ahaa Umu Salama am huwa musnadu Caaisha ayaa laisku hayaa. Midda su-aasha weydiisay nabiga calayhi salaam Umu Sulaym inay tahay isaga waa laisku waafaqay, ee midda ictiraaday ee dooda keentay ma Caaisha mise waa Umu Salama, Hinda binta Abi Umaya, um lmuminiin, zawjatu rasuul calayhi salaam? Labadaba waxaa caddaynayaan inay dood keeneen. Marra Caaisha waxay tidhi wahal tajidu almar'atu, marra waxaa way Umu Salama tidhi. Labada markaa inay meesha joogeen su-aashan ay Umu Sulaym weydiinaysay, labaduna ay inkireen, wax maancinaya ma jirto. Labada riwaaya saasa lagu jimcinaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay miqdaaru lmaa.
Biyaha qadarkooda alladii yujzi ku fillaanaya bihi lghusl qabays, qofka biyaha ku fillaan kara, qabaysaan ugu fillaan kara qadarkooda. Qaala yani alghaasilu fi lghusli wey. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiyu can Malikin can ibni Shihaab Azuhri can Curwata can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yakhtasilu kii qabaysta min inaa'in waaxidin hal weela, huwa alfaraqu, weelkaasna faraq weeyaane, min aljanaabati uu uga qabaysan jiray. Faraquna saa kuu sheegi doona musanifka raximah llah. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala Macmar can Zuhri fi hada alxadiid qaalat waxay tihi kuntu akhtasilu waan qabaysanaya ana aniga iyo wa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam nabiga min inaa'in waaxidin hal weela fiihi qadru lfaraq, faraqa weelka la yidhahda qadarkiisa, fiihi maaun baa ahaaday oo maagaasoo qadrulfaraqi faraq qadarkiisa. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi warawa Ibnu Cuyayna naxwu xadiidi Maalik, Maalik ibnu Anas xadiidkiisa Zuhri uu ka warinaya Ibnu Shihaab oo kaluu Sufyaanna sheegay, mutaabaco wey. Qaala Abu Daawuud samictu Axmed binu Xambal baan waxaan maqlay yaquulu asagoo leh alfaraqu faraqu 16 ritla ama 16 ritla, 16 rodol weeye, 16 rodol. Marka markii saac loo bedelana 3 saac weeye, waa 3 saac. Maxaa yeelay xadiidkii Kacab binu Cujra radia allaahu canhu wa ardaah markuu timihii iska xiiray oo nabigu yidhi iska xiiray xanuunkii timaha ay ku hayeen darteed yowm qaswat Xudaybiya, waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam adcim sittata masaakiina fii alaaata aasucin, saddex suus lix miskiin u qaybi, likulli miskiinin nisfu saac, miskiin walbaba nisfu saac ayaa la siinayaa. Riwaayo kalea soo aroortay oo leh adcim sittata masaakiina faraqan, faraq. Marka faraqaas waxaa fasiraya riwaayada kale oo lix miskiin oo loo qaybiyey muxuu ahaa miskiin walbaba la siiyey nisfu saac, waxaa weeya 3 saac bay noqonaysaa. 3 saac waxay ka dhigan tahay alfaraq, faraq bay ka dhigan tahay. Marka faraqu xagga ardaasha iyo rodolka marka laga hadlaayo 16 rodol weeye, xagga saaca marka laga hadlaayona 3 saac weeye ama saddex suus weeye. Suuskuna waa 2 kiiliya bar. Marka biyo faraq dhan weelkaas faraqa ah ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ku qabaystay. Wa samictuhu, Abu Daawuud wuxuu leeyahy waxaan maqlay Axmed binu Xambal oo yaquulu leh saacu ibni Abi Di'bin, waa Ibn Abi Di'b saaciisa iyo suuskiisa 5 ardaalin wa ulu, 5 rodol iyo ulu ayay ahaayeen, 5 ardaalin wa ulu. Marka waana madhab alxijaaziyiin, madhab ahlu Makata walmadiina, in muxuu aha bikhilaafi madhab alciraaqiyiin. Madhab alciraaqiyiin ayagu waxay leeyihin amaaniyata muxuu ahaa ardaal, 8 rodol weeye saacu ayay qabaan. Ilaa markii dambe Abu Yuusuf waa kii Madiine yimid, Abu Maalik, Imaam Maalik xiwaarka ay galeen markaa deena saacacii iyo suusaskii reer Madiina oo dhan la keenay ee nin walba awowiis iyo ayeydii uu ka wariyey oo saxaabi ahaa inuu kan xilligii nabiga alayh salam saacii nabiga kan ahaa. Ilaa Abu Muusa ninkii Abu Yuusuf Alqaadi Yacquub markuu tegay Ciraaq iyo Kuufa baa ka laabtay madhab sheekhiisii Abu Xaniifa. Waxaa madhabkaa ku soo haray 8 rodol muxuu aha Imaam Abu Xaniifa iyo ardadiisii kale oo Maxamed binu Xasan uu macnaha horgal ka yahay. Qaala wuxuu yidhi faman qaala amaaniyatu ardaal, Abu Daawuud baa wuxuu leeyahay Axmed binu Xambalow waa 5 ardaal baa tiri iyo wa ulue, qofkii yidhi faman qaala qofkii yidhi ka waran amaaniyatu ardaal asaacu saacu amaaniyatu ardaalin waa 8 rodol qolada tiri ka waran waa Xanafiyada. Qaala wuxuu yidhi laysa dalika bimaxfuud, midkaasi ma aha war maxfuuda, ma aha war maxfuuda ma ahe, waa shaad wey, naskii buu khilaafsan yahay iyo waaqici jiray, xaqiiqadii waaqicii. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wasamictu Axmeda, Axmed bnu Xambal oo yaquulu leh man acطaa fii sadaqati alfitri, sadaqatulfitriga iyo zakaatu dagarasoonka qofkii ku bixiya biratlina annaga rodolka annaga haadaa ee kana 5 ardaal wa uluan, 5 rodol iyo ulu, faqad awfaa, waa oofiyey. Awfaa bimacnaahu akmala maa akmala wa atama maa calayh, waa bixiyey, waa oofiyey. Qiila waxaa markaasaa waxaa lagu yidhi Axmed asayxaaniyu haqiil, asayxaaniyu haqiil. Qaala wuxuu yidhi asayxaaniyu adyab. Qaala laa adrii. Hadalkaa markaa waxaa laga hadlayaa markuu qariray oo uu yidhi saaca waa 5 ardaal wa ulu yaasuus ah. Ninkii markaa dagaarasoonka iyo sakaatulfidriga ku bixiya shantaas rodol iyo uludkaasi faqad awfaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi ka warran dee waayahay timirta lagu iyo waxyaalaha mawsuunka ee la wasnaayo, waxaa dhici karta saaca inay muxuu ahaa iyo waxaa iskhilaafi kara wasankii baa iskhilaafi kara, saacii iyo wasankii baa iskhilaafi kara. Oo haddii Timirta la yidhahda sayxaaniga, sayxaanigu waa timirta Madiine ka mida, waana nisbatu ilaa sayxaan, wahuwa kabshun kaana yurbadu fi nakhl. Geedka timirta ah ee beertaa ka baxdo wan ku xidhnaan jiray, lagu xidhi jiray baa sayxaan la dhihi jiray. Timirtii marka noocaas ahayd ee beertaa ka baxda wanka sayxaan uu ku xidhnaan jiray ayaa waxay ahayd timir waaweyn oo culculus bay ahayd oo haqiil ah ayay ahayd. Marka xoogow dhowr xababa haddii la saaro wasankii miisaan ahaan waxay leekaanaysaa saacii timirta kalaa bay leekaanaysaa. Haddii laakiin saac laga dhigo saac ahaan loo xisaabana, saac ma gaarayso, saac ma gaarayso. Inta miisaan ahaan la eg timirta inteeda kale, wasan ahaan iyo miisaan ahaan la eg, maxay way culus tahay. Markii saac ahaan la dhahana saacii hoos bay oga dhici, markii miisaan la dhahana timirtii kale iyo ayadii tanaba culusba, tanaba culus. See la yeeli? Qiila waxaa li asayxaaniyu, haddaad tidhi khamsatu ardaal, sayxaanigu markii rodolka iyo wasanka la saaro haqiilun, waa culus yahay, oo laga yaabo marka cantoobo keliya inayba u dhiganto timirtii kale ee saaca ahayd, inay u dhigantaa dhici karta. Wixii kana uuna saac gaadhsiisnayn, laakiin xagga miisaanka uu gaadhsiisan yahay oo culus yahayba. Qaala wuxuu yidhi asayxaaniyu adyab, sayxaanigu waa fiican yahay, waa timir fiican buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi laa adri, mase garanaayo kownuhaa haqiil ay tahay iyo inay ka culus tahay iyo arrinta ayadaa ma garanayo. Ama ma ahee raawi oo su'aasha weydiinaya naftirkiisa wax dhahaya laa adri, sayxaaniyu adyab, soo sayxaaniga kama fiicna? Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi laa adri, ma og inay ka fiican tahay. Marka intaa weeyaano hadda wax kalama sii ahaa. Yani timirta haddii la yidhi wasan hala miisaamo, mid culus baa jirta, see la yeeli ayuu leeyahay. Marka xagga saaca unbaa lagu soconaya, saaca iskaga mid bay noqonayaan walow wasankaba ha kala cuslaadaanay. Baaba fi lqusli min aljanaaba, qabayskii janaabadii oo laga qabaysanaya, see looga qabaysani? Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Nufayli. Janaabaduna laba noocba way noqotaa, marra galmay ku imaataa, marra ixtilaam iyo qofka inay wax ka imaadaan ama muxuuha si kale. Xadaana Zuhayr bnu Mucaawiyata Abu Khaythama qaala xadaana Abu Isxaaq Alhamadani Camr bn Cabdillaah qaal xadaanii Sulaymaan bnu Surad can Jubayr bni Mudcimin ibnu Nufayr annahum dakaruu, waxay sheegeen cinda rasuulilah nabiga calayh salaam waxay soo hadal qaadeen alqusla, qabays, min aljanaaba laga qabaysto, biyaha ku filan iyo see loogu qabaysanayo nabiga hortiisa ku sheekaysteen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi amaa ana anigu fa afiidu, waxaan shubi calaa ra'sii, madaxayga korkiisa, alaaa, saddex cantoobaa madaxa ku shubi. Wa ashaara biyaday, gacmihiisuu nabigu ishaaray, kiltayhima, labadiiba. Markaasaan jirka intiisa kalena raacinaya. Xadiid kale soo socdaa faahfaahin doona. Madaxuu ku shubi ka hore saddex jeer, kadibna dhanka midigta, kadibna dhanka bidixda, wa afaada fii saa'ir iljasad, inta kale raacinaya. Sidaa weeyaan. Waxaana ka horaysa istijadii iyo muxuuha farxalashadii iyo weysadii ayaa ka horreeya. Qaala xadaana Moxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman, shaykhu liaimati sita, lixda aimada aimati sitadaba sheekh buu yahay mubaasharatan. Qaala xadaana Abu Caasim Annabiil wasmuhu Adaxaaq ibnu Makhlad, qiila wulida walahu asnaan, asagoo ilka leh ayuu dhashay baa la yidhi, baqi fii badni ummihi, calooshooyadii muddo badan ku jiray. Marka Addaxaaq saasa loogu magacaabay, qoslaaye. Xadaana Abu Caasim Annabiil Adaxaaq bnu Makhlad can Xandala bin Abi Sufyaan, Xandala bin Abi Sufyaan Alqurashi, can Alqaasim, Qaasim bn Muxamed bin Abi Bakr Sidiiq, can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa ida ikhtasala min aljanaaba, markuu qabaysanayo, dacaa bishayin, wuxuu u yeehan jiray weel, shayin weel min naxwi lxilaab, oo yanaa leeg ama la mid ah naxwa alxilaabi, gaawaha wax lagu liso xoolaha. Xilaabka waa weelka xoolaha lagu liso, gaawo iyo toobto iyo muxuu ahaa magacyihii kale maxay ahaayeen? Ya ameelka hadda ameelkaasaa magaca jira, ku qobta la yidhahda sana waa jiraa, si kale loo sameeyaan umalaynayaa. Adigu weelal badan baa jira oo xoolaha lagu maali jiray, oo markii xoolaha la lisaayo qofka maaragtay aan iscaajinaynin oo buuq iyo qaylo midna aan keenaynin. Midkan hadda waxaa weeyaan waxaa lala gelayaa weelal dhawaaqaya ayaa lala gelayaa, caagag iyo bire iyo waxbaa hadda la wataa. Weelashii udgoonaa ee la cugi jiray, sixada iyo caafimaadka iyo naghada iyo udgoonka intaba maaragtay way lahaayeen. Hadda waxaa weeyaan nin geel la joogo caag wataad arkaysaa oo caaggii intuu miriray oo marka xilaabku hadda waxaa weeyaan waa weel lagu liso xoolaha. Fa akhada bikafayh, weelkaas biyo usoo shubayeen, markaasaa loo keenay. Fa akhada, waa soo qaatay, bikafayhi, labada sacab, markuu farihii dhaqday kadib. Fabada'a bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhanka midigta ayuu ka bilaaba ku shubay. Uma alaysar, dhanka bidixdoodana ku shubay. Uma akhada bikafayh, Laba cantoobuu qaatay oo faqaala ay saba wuxuu ku shubay bihimaa labadii cantooba calaa ra'sihi madaxa ayuu iskaga shubay. Qaala wuxuu ishaaray haakada, yani korkuu iskaga shubay wey. Qowlka bimacnaa ficil weeyaan, ay facala haakada. Qaala xadaanaa Yacquub bin Ibraahim Addawraqi, asaguna wuxuu ka mid yahay lixdii sagaalkii buu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay sagaalkii sheekh ee lixda sheekh ee aimatu sitada sheekha uu ahaa ayuu ka mid yahay. Waa yahay, waa kan haddi waan in badan baan sheegnay. Ishtaraka alaimatu alhudaatu dawi usuuli asitatu alwucaatu haye fi tiscatin ishtaraka alaimatu alhudaatu dawi usuuli sitati alwucaatu fi tiscati min ashuyuukhi almahra alxaafidiina naaqidiina albarara ulaa'ika alashadu wabnu Macmari Nasru wayacquub wacamru sari wabnu lcalaa wabnu Bashaarin kada ibnu lmuhana waziyaadu yuxtada. Soo saameen saas weeyaan. Sagaal bay ahaayeen. Marka sagaalkaas sheekh waxay sheekhya u ahaayeen mubaasharatan lixda aimatu sitada ah, waxay kala fogaayeen dhimashadooda inay soo gaarin qaarkood. Xadaana Yacquub bin Ibraahim Addawraqi qaala xadaana Cabdiraxmaan yacni bn Mahdi can Zaa'ida ibni Qudaama can Sadaqata bnu Saciidin qaala wuxuu yidhi xadaanaa Jumayc ibnu Cumayr axadu bani Taymillaahi bnu Thaclaba, nimankaas ka dhashay. Axadu markaad maqasho iyo akhaa iyo akhaa bani fulaan iyo axadu bani fulaan, qoyskaa ka dhashay wey bani Taymillaahi la dhao qabiilkaas. Qaal dakhaltu waan galay maca ummi, anoo hooyaday la socda iyo wa khaalarti habaryartay, calaa Caaishata Caaishaan u gallay. Fasa'alathaa waxaa weydiisay Caaisha ixdaahuma, labadii hooyada iyo habaryartay middood yaa Caaisha su'aal weydiisay: kayfa kuntum tasnacuun, seed samayn jirteen cinda algusli, qabayska agtiisa seed u qabaysan jirteen? Faqaalat Caaisha waxay tihi kaana rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yatawada'u kii weysaysta wudu'ahu weysadiisa lisalaati u weysaysto oo kale, sida salaadda u weysaysto oo kale. Oo xadiidkaas hadda waa daciif, lakiin isagoo saxiixa buu jira. Riwaayatu Caaisha iyo riwaayatu Maymuuna ayaa kala jira. Caaisha xadiidkeeda waxay caan ku tahay wudu'ahu lisalaat, oo inuu weyse kaamila intuuna qabaysan u weysaystay, kadib deena uu nabigu qabaystay calayhi salaatu wasalaam. Amaa riwaayatu Maymuuna qaarka hore uu ka weysaystay, lugaha ayuu dib dhigay, markuu qabaystayba lugihii ka raaciyey. Labadaba inay bannaan tahay haddii markaa kalena lagu jamcin karo xadiidu Caaisha meeshuu ku qabaysanaya baa nadiif ahayd, Maymuuna xadiidkeedana meesha ku qabaysanaya baa u baahneed in hadhow lugaha dib loo dhigo, iyaduna dhib ma laha, dhib ma laha. Masalat lmuwaalaadka fi lwudu marka laga hadlaayana waxaa xoog badan xadiidu Caaisha in la qaato oo weysadii la israaciyo. Weysada ayadana waa kuu jirtaa kol haddiina aadan weysada iska burinin, weysada qabayska ka horaysa weyse aad ku tukatay kuu noqon haddaadan wax burye aadan la imaanin. Ayib, qaar baaba qababa in qabayska haddaad niyooto uu kaaga filan yahay, liannahu alqaliilu yadkhulu lkaiir, asaqiiru yadkhulu lkabiir. Qabayskaasi waxaa weeyaan sayalaanu lmaayi fi jamiici albadan, wuduugiina xubnihii waa ka mid. Ayib, kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yatawada'u wudu'ahu lisalaat uma yufiidu wuxuu ku shubi jiray calaa ra'sihi alaaa miraar, saddex jeer. Wa naxnu nufiid, annaguse waxaan ku shubi jiray bay leedahay Caaisha, calaa ru'uusinaa madaxa annaga khamsan shan, min ajli dufra, tidaca aan madaxa tidci jirray ee galaanka aan galaami jirray darteed annagu shan jeer baa madaxa ku shubi jirray, ilaan timaha anagii way xidhxidhan yihiin way galaaman yihiin. Daciifun jiddan macnaha laka xadiida Caaisha radi allahu canha inta dambe marka laga tago wanaxnu nufiidudaasi in nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayada waa xadiid sugan wey. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarb alwaashixiy xaw xadaثna Musadad bn Musarhadi qaala akhbarana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaaba markuu ka qabaysanayo. Qaala Sulaymaan isaga wuxuu yidhi yabda'u, horta wuxuu bilaabi jiray inuu farxasho, fayunfiqu biyamiinihi, midigtiisa biyihii intuu ku qabtayba wuxuu ku shubi jiray calaa shimaalihi, bidixdiisuu kusoo shubi jiray. Wa qaala Musadad qasala yadayhi, labada gacmood buu dhaqdo waa farxashay. Yasubu linaa, weelkana calaa yadihi alyumna, gacanta midigta ayuu kusoo shubi jiray. Uma ittafaqa, waxay isku raaceen labada sheekhba, waa Sulaymaan iyo Musadade, fayaqsilu farjah, waa isijadii weeyaan, farjigiisuu dhaqi jiray. Wa qaala Musadad yufriqu calaa shimaalihi, bidixda way waxa dhaqiye, bidixda loogu shubaya. Warubamaa kanat can ilfarji, warubamaa kanat, waxaa dhacda Caaisha kanad inay kinaayooto can ilfarji, farjiga xaggiisa ay ka kinaayooto. Kinaayadu waxaa weeyaan alfaadda waxay u qabsamaan sariix iyo kinaaya. Lafdii macnaha macno kale laga fahmi karo, macnahana loola jeedo waayo. Marka inayna farji afka ku ballaarinin, qasala farjahu, oo ay maalan Ay si kala tiraahdo sida alfaadda kuu imaan doontoo kale ah. Nacam, anqaahumaa iyo muxuu ahaa istaje iyo saas ina la dhaho aynan afka farji marin ayaa dhici jirtay. Wa rubamaa kaanad inay kinaayooto oy sarbeebto can ilfarji, farjiga xaggiisa ay ka sirboobto, si kale ugu hadasho. Uma yatawada'u, waa weysaysan jiray bay tihi, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaati u weysaystooo kale. Waa ka xadiidkan. Uma yudkhilu yadayhi, gacmihiisa wuxuu gelin jiray labadaba, fil inaa'i, weelkii, fa yukhallil shacra, timihiisa ayuu gacmaha oo qoyan saa u dhexgelgelin jiray. Xataa idaa ra'aa, markuu arko, u maleeyo, annahu qad asaaba albishra, basharadii iyo jidhkii iyo maqaarkii in qoyaankii uu gaadhsiiyey, aw anqal bishrata, basharadii inuu nadiifiyey oo qooyey markuu dareemo, afraqa, wuxuu ku shubi jiray calaa ra'si, madaxiisa korkiisa, alaaa, saddex jeer biyo ku shubi jiray, isagoo timihii maaragtay duldulaalkii iyo meel si fiican maaratay biyihii u gaadhsiiyey, jilciyey, si ayna biyaha u celinin timuhu. Fa idaa fadala, markay u soo hadhaan fadla, markuu madaxii dhaqa kadib hambadii soo hadha, fadlatan sabaha, fadladaas wuxuu ku shubi jiray caleyhi, korkiisa wuu iska raacin jiray jirka intiisa kale. Qaabkana waa soo marrayoo dhanka midigta, haddana bidixda, haddana dhinaca dhexda. Xadaana Camr bnu Caliy Albaahili, wuxuu caan ku yahay Alfallaas, Camar binu Caliy bnu Baxr Alfallaas Albaahili. Asagana muxuu ka mid yahay ya sagaalkii sheekh buu ka mid yahay hadda ee lixda sheekha uu ahaa Camr bnu Caliy Alfallaas Albaahili. Qaala xadaana Muxamed ibn Abi Cadiy qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruuba can Abi Macshar wasmahu Ziyaad bnu Kulayb, Ziyaad ibnu Kulaybin, can Innakhaciy Ibrahim can Aswad ibnu Yaziid can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yaktasil, inuu qabaysto, min aljanaabati, janaabada, badaa, waa bilaabi jiray, bikafayhi, labada sacab horta waa farxalan jiray, faqasalahumaa, labada waa dhaqi jiray, uma qasala maraafiqahu. Qoyn weeyaan, cayn baa riwaayada nusakda qaar cayn baa ku qoran, waa qoyn. Maraafiqahu, maraafiqda waa kinaayadii Caaisha ay kinaayoonaysay bay ka mid tahay. Rubamaa kanat, yani farjigi meeshay dhihi lahayd maraafiqahu. Maraafiqduna waxaa weeyaan waa jamcu mirfaq, mirfaquna waa meelaha laablaabka ah, waa la yidhaahdaa lugta, muxuu aha, meelaha ay baridu iyo muxuu aha iyo bowdada ay meesha ku dhammaato iyo kilkilaha iyo meelaha laablaabka waa la yidhaahdaa. Hadda waxaa loo jeeda isjadi wey. Wa afaada calayhi ilmaa, biyihii buu ku shubay. Faidaa anqaahumaa, markuu nadiifiyey labadii gacmood, ahwaa bihimaa, labadiibu wuxuu la aaday ila alxaayidi, xaayidkii biyihiibu horta ku dhaqay markuu isjeestay kadib buu farxashay kadib dana haddana carradii iyo derbigii carrada ahaa buu la aaday, waa ku xoqay si ay maaratay usii nadiif noqdaan. Uma yastaqbilu alwuduu'a, weysadii buu qaabilay oo intii ka hadhay buu weysaystay. Yufiidu almaa calaa ra'sihi, madaxiisuu biyihii ku shubay rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadaana Xasan bnu Shawkar qaala xadaana Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi. Hushaym ibnu Bashiir, nuskhadayda aad bay u khalad badanta xagga xarakaadka, way khaldaysaa, nuskhad aad radi waa weeyaan. Hushaym bnu Bashiir walaysa Hashiim. Can Curwa Alhamadani, Curwata bnu Xaariin qaala xadaana Shacbiy, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: lain shi'tum, haddaad rabtaan oo doonaysaan, la uriyanakum, waxayna tusi karaa, aahara yadi Rasuulillaah, nabiga calayhi salaam gacantiisii raadkeedii, filxaa'idi, derbiga uu ku xoqi jiray oo ku ruqi jiray, xayu kaana yaktasir, markuu qabaysanayo, min aljanaaba uu ka qabaysanayo, istijada markuu isjeedo derbiga uu saa u xoqi jiray ee gacanta uu marmarin jiray baa ina tusi kara. Daciif way xadiidku. Qala xadaana Musadad bin Musarhad qaala akhbarana Cabdullahi bnu Daawuud can Acmash Sulaymaan can Salim bn Cabdillaah can Kurayb mawla bni Cabaas qaala akhbarana ibnu Cabaasin Cabdullahi can khaalatihi Maymuuna, habaryartii oo Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, oo hooyadiis waxay ahayd Lubaaba bint Alxaarith, marka habaryar bay u ahayd. Umulmuminiin waa Maymuuna waa radia allahu canha, xaaskii nabiga. Qaalad waxay tihi: wadactu linabiyi, nabiga calayhi salaam waxaan u dhigay guslan, qabays, yakhtasilu bihi, uu ku qabaysto, min aljanaaba kaga qabaysto. Fa akfa'a alinaa, weelkii buu soo gembiyey, saa u soo qalloociye weeye gembintu. Akfa'a waa soo qalloociyey calaa yadi lyumna, gacanta midigtaa. Faqasalahaa maratayn, laba jeer, ow alaaa. Uma saba calaa farjihi, ayuu dhaqay, ku shubay biyihii. Faqasala farjahu bishimaalihi, farjigii wuxuu ku dhaqay gacanta bidixdaa. Uma daraba biyadihi alarda, gacantiisa dhulkiibuu ku dhuftay. Faqasala, waa dhaqay. Saabuuno iyo shaambo iyo haddii la helo kifaaya. Uma tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala wajha, wejigiisii iyo wayaday, gacmihiisiiba waa dhaqay. Uma saba calaa ra'sihi, madaxiisii iyo wajasadihi, jirkiisii kale biyihii ku shubay. Uma tanaxaa.
Maymuuna xadiidkeeda fiiri marka weysadii qaarka hore bas ka weysaystay. Markuu bogay tanaxaa naaxiyatan, tanaxaa waa yar ibtacada, waa yar fogaaday, naaxiyatan meel meeshu ku qabaysanaya intuu ka yar durkay yuu faqasala rijlayhi, labadiisa lugood dhaqay. Fanaawaltuhu lmindiila ayay leedahay, shukumaankii baan siiyey. Mandiil waxaa la isku angejiye tanshiifka biyaha la iskaga angejiyo. Fanaawaltuhu lmindiila falam yaakhudhu, ma qaadanin nabiga calayh salaam, ma qaadanin oo iska dhaafay. Wa jacala wuxuu gudagalay yanfudu lmaa, inuu biyihii nabiga iska firfirdhinayo, can jasadi jirkiisa ka firfirdhinayo, gacmaha iskaga taadinayo ayuu gudagalay. Fadakartu dalika liibraahim ayuu leeyahay, Ibraahim Nakhaci ayaan u sheegay buu leeyahay. Marka dakartu dalika midka leh waa Acmash weeyaan, Acmash Sulaymaan Alacmash, Sulaymaan Acmash. Riwaayadaan soo marrayna kuma jirin Ibraahim marka, laakiin Acmash Sulaymaan bin Alacmash ayaa ka warinaya Ibraahim Anakhaci. Fadakartu waxaan u sheegay buu leeyahay haddaan Sulaymaan Acmash ahay, daalika arrinkan liIbraahim baan u sheegay buu yidhi. Daalikadu waxaa weeye mandiilkii iyo shukumaankii ay Maymuuno dhiibtay nabiga uuna diidin, uu diiday ee uu qaadan waayey ayaan idhi waa seeyoo miyaa la diidan yahay? Faqaala wuxuu yidhi kaanuu laa yarawna bilmandiili ba'sa, in shukumaan lasmariyo oo liskaga tirtiray biyaha markaad qabaysato wax dhibaataa umayna arki jirin. Kaanuu waxay ahaayeen salafku laa yarawna kuwaan u arkin bilmindiili, biisticmaali lmindiili, mindiilka isticmaalkiisa, ba'san wax dhiba. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwa naca alcaada, yani in laga caada dhigto, in laga caada dhigto mar kastoo qofkuu qabaysto uu mandiilkii iyo shukumaankii uu isticmaalo oo kaanaha aad mooddo inay tahayba shay la socda qabayskaoo sunna ah, taasay nici jireen mooyeene in mararka qaar la isticmaalo dhibaato umayn arki jirin. Walaakin kaanuu yakrahuuna alcaada, yani alcaada wuxuu ka wadaa yani in loo arko sida caada ahaan loo arko. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi, qaala Musadad baa wuxuu yidhi, qultu licabdillaahi bni Daawuud waxaan ku idhi kaanuu yakrahuunahu lilcaada, ma waxay u nici jireen lilcaada? Saab muu ka wadaa lilcaada, alcaada buu riwaayada kusoo yara ma ogtahay, kaanuu yakrahuunahu alcaada. Marka Musadad baa Cabdullaahi bnu Daawuud oo sheekhiisa wuxuu weydiiyey kaanuu yakrahuunahu lilcaada ee liajli alcaada, caado inay noqoto oo dadku ay raacaan mutabaca ay noqoto sunnaa, taas miyay u nici jireen, saas miyaa lafdigu? Faqaala wuxuu yidhi haakada huwa, macnaha waa sidaas, lilcaada baa loo jeedaa, yakrahuuna alcaada caadadii bay nici jireen ma ahee, ay lilcaadati liajli alcaada, inay caado noqoto sunna mutabaca ay noqoto oo saas ay caado noqoto ayay u nici jireen, macnaha saas u fahantay weeye, huwa haakada. Walaakiin xagga lafdiga iyo lafdigan hadda aan soo guuriyey waa sidan aan, walaakin wajadtuhu waxaan helay, yani kaanuu yakrahuuna alcaada fii kitaabi baan ka helay haakada, sidan aan ka helay, walaakin wajadtuhu waxaan ka helay fii kitaabi haakada sidaas. Lilcaadati kuma qoran kitaabkee, waxaa ku qoran alcaada ayaa ku qoran, oo way sameeyaan muxadisiinta oo waxay iskhilaafi mararka qaarkood xifdigiisa iyo kitaabkiisa. Wuxuu le xifdii kada wa kitaabii kada, saasay dhahayaan. Aniga xifdigaygu sidaasu ahaa u xifdiyey, sheekha uga soo xifdiyey, laakiin qoraalka kitaab ku qoran sidaasuu u qoran yahay. Marka intaan weeyaanoo markuu Musadad yidhi licabdillahi bni Daawud kaanuu yakrahuuna lilcaada uu yidhi, faqaala wuxuu yidhi huwa haakada, waa sidaa macnaha oo lilcaada wey waxa loo jeedo, walaakin wajadtahu min xaysu lafda wasiiqa, xagga lafdiga fii kitaabi haakada sidaas oo ah kaanuu yakrahuuna alcaada ayaa kitaabka ku qoran. Xadaana Xusein bnu Ciisa Alkhuraasaani qaala akhbarana ibn Abi Fudaykin wasmahu Maxamed bnu Ismaaciil ibn Muslim ibn Abi Fudayk, Maxamed bnu Ismaaciil ibn Muslimin, can ibni Abi Dhi'bin Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Mugiira can Shucba ibn Xajaaj Alwaasidi qaal ina bna Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhuma, kaana wuxuu ida iqtasala markuu qabaysto min aljanaabati yufriqu biyadihi, gacantiisa wuxuu ku shubi jiray alyumna midigta calaa yadihi alyusra, yani biyihii intuu soo qaado gacanta midigta ku soo qaado, yufriqu wuxuu ku shubi jiray calaa yadihi alyusra, yufriqu biyadihi ee bilmaai almulaasiq, biyihii la socday, biyadihi gacantiisa alyumna midigta calaa yadihi alyusra, gacanta bidixduu ku shubi jiray sabca miraarin 7 jeer. Uma yaqsilu farjah, farjigiisuu dhaqi jiray. Fa nasiya maratan, mar buu halmaamay, kam afraqa, intuu farxashay ayuu halmaamay, 7 jeer buu dhaqi jiray buu leeyahay. Fasa'alanii markaasuu i weydiiyey buu leeyahay Ibnu Cabaas, Shucba weeye ninka su-aasha la weydiiyey, Shucbana Shucba bin Xajaaj maaha, Cabdullahi bin Cabaas, Shucba bin Xajaaj iyo Cabdullahi bin Cabaas baynahuma mafaawis, baynahuma mafaawis. Alimaam Muslim fii muqadimati nin buu yuu nin kale ka wariyey, wuxuu leeyahay Wuxuu soo aroorinayaa ayagoo le muxuuha muxadisiinta qaad ka mida, bayna fulan wa fulan mafaawiza tanqadicu bihi madaaya alibil, bayna fulan wa fulan mafaawiz tanqadicu bihi madaaya alibil. Hebel iyo hebel waxaa u dhaxaysa bahgooyo geela uu luqunta ka goyey, geela uu luqunta ka goyey ayaa udhexaysa. Yani hebel iyo hebel isma soo gaarin wey, intaas oo qof baa udhaxaysa oo haddii masaafa ardiya laga dhigo, dhulka laga dhigo, yani xoolaha socodkooda iyo geela waa ku daali lahaa. Sidan oo kale Shucab binu Xajaaj kan ma ahee, waa Abu Cabdillahi bnu Diinaar, mawla bni Cabaas buu ahaa, mawla bni Cabaas ayaa la dhihi jiray, waana nin daciif ah. Qaala wuxuu yidhi ina bna Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas, kaana wuxuu ida iqtasala min aljanaaba yufiqu biyadihi alyumna cala yadi alyusra sabca miraar uma yaqsilu farjahu fanasiya maratan, mar buu halmaamay kam afraqa, inta jeer uu biyihii gacanta ku shubay. Fasa'alanii wuxuu weydiiyey kam afraqtu, war meeqaan ku shubay? Faqultu waxaan laa adri, ma garanaayo. Faqaala laa umma laka, hooyo kuuma sugnaanin. Waa hadal carabka iska bartay weeyaan, hooyo kuuma sugnaanin. Yani hooyadaa waa way noqotaa, waxay kaloo noqotaa laqiid baa tahay meel laga soo helay oo hooyadii aan la garanaynin. Laa umma laka canaan wey. Wamaa yamnacuka, maxaa kaa reeba in tadri inaad ogaato iyo xisaabto maxaa kaa reebay? Waa mawlihiisi leelay. Uma yatawada, waa weysaysanaya wuduu'ahu lisalaa, weysadii salaadoo kale u weysaystay Cabdullahi bin Cabaas. Uma yufiidu calaa jildihi ilmaa, jirkiisuu biyihii ku shubay. Uma yaquulu wuxuu yidhi haakada kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam yatadahar, saasuu nabiga u dahaaro qaadan jiray. Daciif wey xadiidku. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Ayub bnu Jaabir can Cabdillaahi bni Cusb can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma qaal kaanat isalaatu, salaadda waxay ahaan jirtay markii horreysa Ilahay farad yeelay 50, 50 salaadood buu Ilahay farad yeelay. Waa leylat almicraaj, habeenkii nabiga la dheelmiyey calayh salaam. Waalquslu qabayskuna min aljanaaba laga qabaystana sabca miraar, 7 jeer baa marka hore la waajibiyey, 7 jeer laga qabaysto. Wa quslu lbawli, kaadidoo laiska dhaqana, min athawbi marada laga dhaqana sabca miraar, 7 jeer bay ahayd. Falam yazal rasuulullah, nabiga kama zuulin yas'al inuu alla weydiisanayo takhfiif oo allow naga fududee uu leeyahay, xataa jucilat isalaatu, waxaa laga dhigay khamsan, shan baa lagu soo reebay, shan salaadood, 45 ba ilahay naga gooyey. Waalquslu qabayskii min aljanaaba laga qabaysanaya maratan, hal marood biyaha aad jirka gaadhsiiso. Wa quslulbawli, kaadidoo laska dhaqan, min athawb laga dhaqana maratan, hal mar ah. Xadiidku daciif wey. Xadiidka mashhuurka ah ee Alisraa walmicraaj min xadiidi Anasin, Anas binu Maalik xadiidkiisi iyo keyrba, waxaa weeyaan salaada 50 inay ahayd, shanna lagu soo reebay besay ka hadlay, qabaysna kama hadlin, weysena kama hadlin. Masalada iyo muxuuha iska dhaqidii janaabada waxaas muxuu ahaa bowl iyo kaadida. Laakiin haddii ay janaabo tahay, waxaa ku filan qabayska janaabada sida mujziga ah in jidhka biyaha hal mar la gaadhsiiyo. Oo hadduu qofku uu meel biyo ah webigii buu tiimbaday waana niyooday, ku filan, waa ku filan tahay. War buu tiimbaday waana niyooday, waa ku filan tahay. Haddii kale haddee qof waswaas qaba, sidii ninkii u yimid Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi taabicigaas nin baa u yimid, wuxuu yidhi intaa webiga tiimbado ayaan haddana waxaan isdhihi show jirkaada biyihii ma wada gaarinba, biyihii jirkaada ma gaarin, ee salaadaydu maxay noqon ayuu yidhi. Wuxuu yidhi laa salaata calayka, wax salaada lagugu leeyahay ma jirta buu yidhi, salaadba laguguma laha. Oo maxaa dhacay? Majnuun baa tahay, waa waalan tahay, majnuuna rufica alqalam. Nin intuu webi tiimbaday kule haddana biyihii imayna soo gaarin baan ka baqaayaa, waa qof waswaaska si uu u waday isagoo dhan dabagediyey wey. Amaa kaadida marada laga dhaqaayo, kow horta ashyaada waxaa loo qaybiyaa nijaasaadka inay tahay mid cayni ah iyo mid xukmi ah. Hadday cayni tahay, caynta horta waa in la zuuliyo qabla kulli shay, caynta in la zuuliyo wayaan, mar iyo laba iyo saddex waxay ku dhammaataba. Ayib, madadka xukmiga hal ku filan, xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadathana Nasr bnu Cali aljahdami qaala akhbarana aw xadathana labadaas Alxaarith ibnu Wajihin qaala akhbarana Malik ibnu Dinar can Moxamed bnu Siriin, Maxamed bnu Siriin Albasri, mawla Anas bnu Malik bnu Siriin baa la dhihi jiray. Koox bay ahaayeen, nacam, oo walaalo ah oo dhammaantoodba muxadisiin culamo ah ayay ahaayeen, oo Moxamed bnu Siriin iyo Waaqid bnu Siriin iyo Bilaal bnu Siriin iyo gabadha Xafsa la yidhahda binti Siriin iyo nacam. Maxamedka marka waa akaruhum xadiian, ka ugu badan weeyaan. Wuxuu mashhuur ku ahaa mucabir tacbiir ru'a, tacbiir ru'a, aru'ya, ru'yada cabirideeda iyo fasirkeeda ayuu caan ku ahaa, ruyada cabirkeeda iyo tafsiirkeeda ayuu caan ku ahaa Maxamed bnu Siriin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ina taxta kulli shacra, tin kasta hoosteeda janaaba ba ahaatay, faqsiluu shacra, timaha dhaqa markaad qabaysanaysaan janaabada, wa anqu lbashara, jidhkana nadiifiya, biyihii gaadhsiiya. Xadiidku daciif weeyaan.
Xadiidku waa daciif. Ayib. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Alxaaris binu Wajiih xadiiduhu xadiidkiisa munkarun munkar weeye, wa huwa daciifun daciif weeyaan. Marka Abu Daawuud waa kuu soo ballanqaaday qof munkar hadduu jiro waan kuu caddaynaya, xadiid munkar hadduu jiro waan kuu caddaynaya. Laakiin munkarka uu halkan uu leeyahay waa munkarkii mutaqadimiinta muxadisiinta kuwoodii hore, xadiidka daciifkaa ama rajul daciifa uu ku jiray munkar dhihi jireen, muxuuha xifdi iyo faaxishulghalad iyo munkar dhihi jireen. Laakiin markii dambe muxadisiinta qaybta dambe waxay u isticmaalaan inkaarkaasi waa qof isku darsaday dacfi iyo mukhaalafa. Kuwa hore shardi mukhaalafa may ahayn, inuu daciif yaha ku fillaa in munkar la yidhaahdo. Laakiin qoladii dambe waxay dhaheen munkarku waa midka dacfi iyo isku darsaday mukhaalafatu daciifi lihiqaat weeyaan. Marka muqaabilkiisana macruuf baa ka soo horjeeda, macruufa ka soo horjeeda, shaadkana waxaa ka soo horjeeda maxfuud ayaa ka soo horjeeda. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Xamaad bnu Salama qaala akhbarana Cadaa ibnu Saa'ibin can Zaadaan can Caliy. Zaadaanka Abu Cabdillahi Alkindi ayaa la yihahdaa, Abu Cabdillaah Alkindiy. Qaala Cali wuxuu yidhi ina rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi man taraka ninkii ka tagaa mawdica shacratin tin meel tin meesheed iyo makaankeed iyo mawdiceed min janaabati oo janaaba maarata janaaba ah, jidhkao dhan janaabada way wada gaari. Markuu janaababa qofka jidhkiisao dhan janaabada waa ku dhacday. Marka tin qadarkeed oo janaabo qabta oo lam yaksilha una dhaqin qofkii ka taga fucila waxaa lagu samaynaya bihaa bisababi tarkiha ka tegiddaa sababteed kada wa kada waxaas oo min annaari naara ayaa lagu samaynaya. Qaala Caliyun fa min ama halkaas iyo waciidkaas daran ee hal tina qofkii ka taga waa loo cadaabi la yidhi, fa min ama halkaas darteed yaan caadaytu la collaytamay ra'sii madaxayga, caadaytu xasalat alcadaawa baynii wa bayna ra'sii, madaxaan la collaytamayoo fa min ama caadaytu ra'sii, fa min ama caadaytu ra'sii. Wa kaana waa ka uu ku fasirayaa, wa kaana wuxuu aha Cali yajuzu kii gooya shacrahu timihiisa radia allahu canhu, timihuu iska jari jiray o iska xiiri jiray si aynan tinta ayna biyaha iiga reebin oo muxuu ahaa aynan igu gabanin, waaba iska xiiri jiray buu leeyahay. Xadiidku daciif weeyaan, fi lirwa waljaamic sagiir labadaba daciif ku yahay. Ayib, amaa timaha xiiridooda waxba dhibaato ah ma leh. Qofka hadduu timihiisa iska xiirto mulkaysto laa maanic, hadduu daayo oo uu hagaajiyo oo ka warhayana dhib ma leh. Laakiin meesha aan la ogoleen waa maxay? Xalqu bacdu shacri ra'si wa tarku bacdihi. Waxaan qazaca la yidhahda hadda aafada noqotay dhallinyaradii ay ku dareereen, qazac baa la yihahda, qazac in madaxii qaarna la dhaafo qaarna la xiiro, hada xaraam binasi qowlihi calayhi salaam, binasi nahyihi wanahaa rasuulu llahi sal ly slam can alqazac. Qazacuna waxaa weeyaan timaha qaar in la xiiro qaarna laga tago, taa waa xaaraan. Markay mushaabahat lkufaar iyo gaalo wax laga soo fiirsaday ay tahayna mar labaad xaraam ayay noqonaysaa. Oo intay xaaraan tahay binahyi rasuulilaahi sala allah alay wasalam qazaca si gaara uu reebay, iyo haddana wuxuu soo galaya taxta cumuumihi calayhi salaam, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ninkii qolo isku shabaha iyagaas ka mid yahay ayuu haddana soo gelayaa. Marka arrintaa ayadaa waa in laga iska ilaaliyo oo mushaabahada noocaasa iyo xagga markii laga fiiriyo dee jamaalkii uu nabigu yidhi in Allaha jamiilu yuxibu aljamaal uu yidhina way ka hor imaanaysaa in qofka madaxiisa qaar uu xiiro qaarna ka tago, qaarkii uu ka tagayna uuna dhaqaynin, nadiifinaynin, muxuu ahaa hagaagsanayn, shallaysnayn. Waxaa weeyaan waa arrin aan sax ahayn weeyaan, aan sax ahayn. Marka shaydaanku waxaa weeyaan tasyiin wax xun buu ku qurxinayaa, dhaartii uu ku dhaartay Ilahay hortiisana weeyaan. Muxuu ku dhaartay? Wala uzayinannahum uzayina lahum fi lardi miya ayaddii maxay uma la uzayinannahum. Nacam, waa kaa wey tasyiinkii weeyaan oo wax fool xun markuu le waan u qurxini, waxaad garanaysaa inuunan quruxsanayn. Waxaanuu shaydaanku waan u qurxini ma quruxsana, laakiin wuu u qurxini, wuu u qurxinaya, wax fool xun buu u qurxinaya. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay alwuduu bacda alqusli, qabayska gadaashiis ma la weysaysani. Nacam. Qala xadaثna Cabdullah bn Maxamed الnufayli qala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya qala akhbarana Abu Isxaaq asabiici Cumar bn Cabdillaah can Aswad ibni Yaziid can Caaisha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yaktasilu kii qabaysta yusallii ragcatayn, intuu qabaysto aroortii habeenkii markuu soo kaco ayuu tukan jiray alragcatayn, labadii ragcadood, waa maxuud, labadii ragcadood ee salaadda subax ka horraysay wey, wa salaata alqadaati iyo salaaddii subax ee faradkeed. Walaa araahu oomana arkayno ooma malaynaynin yuxdiu inuu soo darisiiyey, walaa uraah Una malayn maayo yuxdiu inuu nabiga soo darisiyo la yimid wuduu'an weyso bacda alqusli, qabayskii kadib, qabayskii uu qabaystay kadib weyse kale inuu la yimidna ooma malaynaya ayay leedahay Caaisha radi allahu canha. Marka weysadii qabayska weyso ama qabayskiiba uu ku dhex niyooday. Baabulmar'a, haweenaydii oo tanfadu shacrahaa, timaheedii firfirdhinaysa, furfuraysa cinda alqusli markay qabaysanaysa. Yacni markay qabaysanayso gabadhu timaheedii tidcanaa ama galaanaa ama isku xidhxidhnaa mayay furfuraysaa haddii biyaha ayna gaaraynin, laakiin hadday gaarayso waxba dhibaato ma leh, way korka may kaga shubi. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi wa ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Ayuuba ibnu Muusa can Saciid bin Abi Saciidin can Cabdillahi bni Raaficin mawla Umi Salama can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: ina imra'atan min almuslimiin, gabadh muslimiinta ka mida. Wa qaala Zuhayr, isaga wuxuu yidhi annaha Umu Salama laftirkeeda yaa qaalat tiri: yaa rasuul rasuul allow, inii imra'atun, haweenay baanahay, ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'si, madaxayga dafrigeeda, jamcu dafaa'ir, dafaa'irtuna waa timaha la guguntaayo ee geesaha iyo gee dhinacni laga xidhayo ama muxuuha la soo hayo yaan adkeeyaa. Fa anquduhu liljanaaba, janaabada darteed ma u furfuraa markaan qabaysanayo, janaaba ka qabaysanayo maan furfuri? Qaala nabigu wuxuu yidhi: innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan un an taxfanii, inaad soo cantoobato, calayhi cala ara'si, madaxa, alaaa, saddex cantoobo inaad ku shubto ood u cantoobasato ood madaxa kaga shubto haddana ku shubta kugu filan, waxba furfur uma baahna. Wa qaala Zuhayr: taxfii calayhi alaaa xahayaat, saddex cantoobaad ku shubaysaa min maan biya, uma tufiidii calaa saa'iri jasadiki, jarhkaada intii kale soo hadhay baad ka raacinaysaa. Fa idaa anti, adigu markaasi, qad dahurti, waa daahir noqotay, qabayskaada waa ku asaxay. Inaad furfurto mashaqo weeyaan oo janaabo kasta hadday tirada gabadhi waan ka qabaysanaya, waan furfuraya timaha, fiihi mashaqa, culays baa ku jira meesha ayada. Xadaana Axmed bnu Camr bnu Sarxin Abu Daahir xadaana ibnu Naaficin, yani Saa'iq, can Usaamata can Ilmaqburiy Saciid bin Abi Saciid can Umi Salama qaalat, Umu Salamata Hinda bint Abi Umaya radi allahu canha qaalat: ina imra'atan, haweeney yaa jaa'ad u timid ilaa Umu Salama bihada alxadiid. Marka waxaa lasku hayaa haweeney baa weydiisay iyo maya Umu Salama weydiisay. Qaalat: fasa'altu laha nabiya, anaa nabiga u weydiiyey. Wa hada noocu min aljamci baynahuma. Gabadhaasaa arrintaa la imaatay, laakiin ayaa u weydiisay. Qaala fiih: waqmizii, tuuji, quruunaki, geesahaada, cinda kulli xafna, cantoobo kastood ku shubaysaba xogow tuujina u raaci, biyihii ku shub oo deena saas muxuu ahaa. Qamsigu waxaa weeyaan bimacna alkabsu waalcasru, yacni intaad qabato saa u tuujiyo, saa biyihii ha u gaadhaano salka hoose ha gaadhaano, saas weeyaan. Waqmizii, muxua tuujiyo, quruunaki, xafuuji, cinda kulli xayda, cafwan, cinda kulli xafna, xafna iyo cantoobo kastood ku shubayso. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaal akhbarana Yaxya bin Abi Bukayr qaal akhbarana Ibrahim ibnu Naafic, waa kaa uu kuu soo sheegay ku yidhi xadaana Ibnu Naafic Asaa'iq, magaciisa Ibrahim ibnu Naafic, can Alxasan bni Muslim can Safiya binti Shayba can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat: kaanat ixdaanaa, midaana waxay ahayd, idaa asaabatha janaabatu, janaaba hadday asiibto, akhadat alaaa xafanaat, saddex cantoobay qaadan jirtay, haakadaa sidaas. Tacni waxay ula jeedaa haakaduu bikafayha, labadeeda sacaboo buuxa, jamiican oo wada socda yay fatasubu ku shubay calaa ra'siha, madaxay ku shubaysaa. Wa akhadat biyadin waaxida, hal gacan bay haddana biyo ka soo qaadan, fasabadha, waxay ku shubtay calaa hada shiqi, dhankan oo madaxii bay dhinacan kaga shubi, walukhraa, midii kalena cala shiqi alaakhar bay ku shubaysaa. Qaala xadaana Nasr bnu Caliyin akhbarana Cabdullahi bnu Daawuud can Cumar bni Suwaydin can Caaisha binti Dalxa can Caaisha radia allahu canha um lmuminiin qaalad, waxay tihi: kunaa naqtasilu, waan qabaysan jirnay, wa calayna dimaad, annagoo dimaadkii iyo cusburkii korka annaga uu ku dhegan yahay madaxa annaga. Dimaadku asalkiisa wuxuu ahaa jaraaxada iyo dhaawaca iyo jabiirada iyo wax lamidka iyo faashadda ayaa dimaad loo isticmaali jiray. Dimaad loo ilaa haddaba way isticmaalaan. Marka laakiin hadda waxaa loo jeeda ma aha ee waxa weeyaan madaxa iyay waxay marsan jireen wax dhajiya oo ama udgoon wata ama nadaafad wata iyay madaxa ku samayn jireen. Waxaas marka isagoo ku yaalla iyay haddana markay qabaysanayaan bay qabayskii iyo dhaqidii dimaadka ayay israacin jireen, oo intay dimaadka gaar u dhaqaan haddana mayna qabaysan jirin. Kunaa naqtasilu wa calayna dimaad, anagoo dimaadkaas ama cusburkaasi korka anaga uu yahay oo madaxaanaga ku dheggan yahay. Wa naxnu maca rasuuli illaah, nabiga maciisana annagoo ah calayhi salaam, muxillaatun, annagoo xalaal ahoo xaj iyo cumro midna ku jirin, wa muxaramaat, annagoo muxrimaad oo xaj ama cumro xarman, intaba waan samayn jiray. Qaala xadaana Muxamed bnu Cawfin qaala qara'tu fii asli Ismaaciil bnu Cayaash buu leeyahay. Ismaaciil bnu Cayaash Ashaami Asalkiisii wuxuu ka wadaa kitaabuhu, kitaabkiisii iyo nuskhadiisii ayaan ka soo akhriyey. Qaala Ibnu Cawf haddana wuxuu yidhi: wa akhbaranaa, waxaa noo warramay oo kale intaa ku darso, Muxamed bnu Ismaaciil can abiihi, aabbihiis oo Ismaaciil bnu Cayaash. Marka laba dariiq buu xadiidka ku wariyey. Dariiq waa can dariiq alkitaaba wa aslu sheekh, sheekha asalkiisii iyo kitaabkiisii buu nooc wijaada ahaana ayuu u soo qaatay. Midna midka kalena waxaa weeyaan biwaasitati ibnihi Ismaaciil bnu Cayaash, wiilkiisii ayuu ka wariyey. Marka midna kitaabkii weeyaan, midna Ismaaciil, Maxamed bnu Ismaaciil oo aabbihii ka warinaya. Waxaana la leeyahy Maxamed bin Ismaaciil lam yasmac min abihi, aabihi waxba kama maqal. Marka Muxamed binu Cawfin qara'tu fii asli Ismaaciil bnu Cayaash. Qaala Ibnu Cawf waa Muxamedkaa uune, isla asagii weeyaane. Wa akhbaranaa, waxaa kaloo ii warramay Muxamed bnu Ismaaciil can abihi Ismaaciil bnu Cayaash qaala xadaanii Damdam bnu Zurcata can Shurayx bni Cubaydin qaala aftaanii Jubayr bnu Nufayr, yaa ii fatwooday. Fatwaduna waa jawaab cilmi ah oo la bixiyo bacda su'aal, su'aal lagu weydiiyey kadib. Mufti iyo mustafti baa jira. Can ilqusli, qabayskii min aljanaaba laga qabaysan jiray, wuxuu ii sheegay ana Thawbaana, Thawbaan bnu Bujdad, waa mawla Rasuulillaahi radia allaahu canhu, xadaahum, wuxuu u sheegay nimankaasi annahum istaftow, inay weydiiyeen annabiya, nabiga calayh salaam, can dalika, qabayska janaabada. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ama arajulu, ninku, falyanfur, ha iska firdhiyo, ama falyanshur ra'sa, madaxiisa ha furfuro. Hadduu madax uu ka xidhxidhan yahay oo timihii madax u xidhay, ha furfuro ra'sa, falyaqsilhu, ha dhaqo, xataa yabluqa, ilaa uu biyihii ay ka gaarhaan, yabluqa almaaw usuula shacri, timaha salkooda ilaa biyihii ay ka gaarhaan. Hadduu nin yahay timihiisa wuu furfurayaa, waa ku shubaya, leannu asal maaha raggu inay timaha xidhaan ama ay dhajiyaan. Ayib, wa ama almar'atu, haweenaydu, falaa calayha, ayada korkeeda waxba dhib ma leh, anlaa tanqudahu, inayna furfurin, litakrifa, ha cantoobato, calaa ra'siha, madaxeeda, alaaa kharaafaat, saddex cantoobo, bikafayha, labadeeda sacab, saddex cantoobona u soo qaado. Baaba fi ljunubi yaqsilu ra'sahu bilkhadabi. Qofkii jinaabada qabay oo madaxiisa dhaqaaya, khadabi ku dhaqaaya. Khadamigu waa geed weeye, sida saabuunta loo isticmaali jiray. Geedaa jirta, baadiyuhu way yaqaanaan, oo xumbalah oo dharka lagu dhaqan jiray waagii hore, oo bedela saabuun, gasaangas iyo waxbaa jiri jirtay. Xadaana Maxamed bnu Jacfar bnu Ziyaadin qaal akhbarana Shariik bn Cabdillaah can Qays bni Wahbin can rajuli min Bani Swaat bnu Caamirin can Caaisha can inabiyi sala allah aleh wasalam annahu kaana yaqsilu ra'sa, madaxiisa bilkhadamiyi buu ku dhaqi jiray, wahuwa junuub, asagoo jinaabo qaba, yajtazi'u bidalika ee yaktafii bidalika, yajtazi ee yaktafi, wuxuu ku kaaftoomi jiray bidalika, khadamigaasi oo saabuuntii oo kale oo xumbadii wadata iyo biyihii hal maruu israacin jiray qabayskiisii. Ee intuu saabuunta iska dhaqo kadib qabays haddana muuna niyoon jirine, waa israacin jiray wey. Walaa yasubu calayhi ilmaa, biyo kuma soo shubi jirin markuu khadamiga iska dhaqa kadib. Xadiidku daciif weeyaan calaa jasadi. Baabun fii ma yufiidu bayna alrajuli walmar'ati min almaa. Fii ma buu ku saabsan yahay yufiid, dareeraya, yufiid macnaa yasiil, waxaa dareeri, bayna arajuli, ninka, iyo walmar'ati, naagtiisa, oo min almaai, biyo ah. Yacnii manida iyo madida labadaba way soo gelayaan. Ninkii iyo naagtiisa markay mucaamilayaan, hadday mani noqoto dhexdooda ka soo baxday iyo hadday madidii marka horeba ka horraysay muqadimaatuljimaaca imaatayba, arrintaasee la yeeli. Xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala akhbarana Yaxya bnu Aadam qaala akhbarana Shariik bnu Cabdillaahi can Qays bni Wahbin can rajuli min Bani Sawaa'ata bni Caamirin can Caaisha fii ma yafiidu bayna arajul, waxa ka dareeraya ninka iyo walmar'ati, naagta dhexdooda, oo min almaa'i, biyo ah, biyaha manidii ahaatayaa iyo madidii ahaatayaaba. Waa soo marray madidu. Qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yaahudu, kii qaata, kafan, cantoobo oo min maa'in, biyo ah ayuu qaadan jiray. Yasubu, wuxuu ku shubi jiray, cala almaa'i, biyihii soo baxay ee manida ahaa ama madida ahaa. Uma yaahudu kafan, cantoobo kale u qaadan jiray oo min maa'in, biyo ah, uma yasubuhu caleyh, haddana waa ku shubi jiray. Xadiidku daciif weeyaan. Marka manida ayadu waxaa weeyaan dhaqitaanka layska dhaqaayo. Jamhuurta Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo jamhuurtaba iska dhehe waxay qabaan yuqsalu almaniyu litadyiibi walaysa litadhiiri, litadyiibi walaysa litadhiiri. Ha tadhiir iyo wax nijaasood iska dhaqaysa ma ahee, shay tadyiib ahood nadaafad ah oo iska nadiifinaysa wey. Bikhilaafi alxanafiya, xanafiyada ayagu waxay qabaan yuqsalu lmaniyu litadhiiri, tadhiir iyo waa wax nijaas bay leeyihiin, manidu waa nijaas. Laakiin waxay leeyihiin waxaa la kala qaadayaa hadday qoyan tahay Iyo hadday angegan tahay. Marka Maalik xataa waa raacsan yahay xagga nijaasada, Maalik waa raacsan yahay, lakiin waxay ku kala duwan yihiin. Xanafiyadu waxay leeyihiin hadday angegan tahay o angegto, tathiiruhaa xakuhaa, in la xoqo ayaa dahirini. Markay Caaisha dhihi jirtay nabiga maradiisaan ku arki jiray mani, markaasaan deena afrukuhu farka waan jajabin jiray, waan xoqi jiray. Haddii qoyantahana waa la dhaqaya oo saasay ku daahir noqonaysaa, saasay leeyihin. Maalik isagu waxa waa la dhaqi. Shaafici iyo Axmed waxay leeyihin nijaasba ma aha, lidahaarati loo dhaqi maayo, linadaafa, nadaaf ahaan baa la iskaga dhaqayaa. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.